Anu waxaan aaminsanahay, marar badanna sheegay, problemka jiraay waa damaca madaxweynaha ee muddo kororsiga. Macquul ma tahay 5 bilood baa ka hartay xilligii madaxweynaha la doortaye in ilaa hadda wasiir hadda Caydiid waa fadhiyaay, wuu ku laaban karaa. Doorasha ma dhacaysaa 8da January? Ma sheegi karaan. Madaxweynuhu 3 sano iyo bar buu waxaynu dhaqaale haysanay, waxaan resource haysanay, waxaynu caqli haysanay, waxaan waqti haysanay, dan gaaroo Xamara uu geliyey waddantiisa gaarka ah. Waa soo waayey tiibu haddana wuxuu ka bilaaba halkaan bartuu ka soo bilaabo. Aniga gudoomiye ku-xigeenkayga waa kan. Maxaan isku casili la'aano? Waxaan isku casili la'aano, hashiiba waa qafilay odow aan ku shaqaynaynay. Degmooyinkii buu fariisin waayey, soorkii buu dhisi waayey, wixii nagaga xirnaa xukuumaddu noo diiday. Markaan 3 bilood joognay oo dadkii la doortay January baanu iscasilaano. Sartu waxay ka quruntay madaxweynuhu inuu kororsaduu rabaa wax allaala waxa dimuqraadiyad, dastuur, dhaqaale, ciidan maasoo la geeyo boqolka tiknikada ahoo madaxweynaha hadda ku wareegsan oo lagu xoreeyo Laascaanood. Wax allaale iyo wixii resource aan lahayn waxaan haddana gelinay madaxweynuhu inuu dan gaara ku wato. Halka waxaa markaan iila muuqataa, khiyaarey, madaxweynuhu waa madaxweynahayagii, xukuumaddu waa xukuumaddayadii. Wasiir Caydiid faqaatilu buu soo hormariyey, fa aslixu waa ka booday aayaddii Qur'aanka ahayd. Iskale iyo xikmad bay u baahan tahay. Isagaa hoggaan waddanka madaxweynuhu u ah, odaygii mas'uulka u ahaa weeye. War inta bahashu gacantaada ku jirto oo Khaatuma seeg aysan kugu dhicin, madaxweynuhu xalkeen oo waxaan kala deji oo kala furfur, oo mid kaa soo horjeeda iyo mid ku taabacsan iyo mid ku necab iyo mid ku jecel adaa madaxweyne u wada ah. Halkeena waxaa tahay bahash dhulka dhig oo xalli. Anigu waxaan qabaa inay wax badan soo dhoweynayso. Halka labaad, hadduu inta adugu garan waayo simadeeni marjaceennii aynu iimaansanno. Asalaamu calaykum.